Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab culus u dilay dowladda Mareykanka. Waxyaabaha uu kala hadlayo dhinacyada Mareykanka, kulamo ka dhacay wadankaasi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo madaxda kasoo qaybgalaysa shirka Afrika iyo Mareykanka ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aan inkugu haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqanaya deegaano dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab. Haddaba deegaanadaasi halka ay ku yaaleen iyo qorshaha uu damacsan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ballanqaadyo culus sameeyey saacado ka hor ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo faraha kasii baxaya iyo weeraro ay Al-Shabaab ku qaadeen iyo weeraro lagu qaaday isbitaalka xoogga dalka, khasaare kala duwan oo ka dhashay ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaarsiiy sheer gare si aanu helna saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina channelkan Somali Life Mediana. Subscribe noo saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalab culus waxa uu u gudbiyey dowladda Mareykanka, isagoo kala hadlay xilligani waxyaabo badan oo ku saabsan xilligan xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan dalka Mareykanka ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu magaalada Washington kula qaatay mas-uuliyiinta dowladda Mareykanka, waxa uuna ka hordhigay dalab culus oo ku aadan xilligan cunaqabataynta hubka lagu soo rogay Soomaaliya, iyadoo xilligani ay madaxda Soomaalida dadaal adag arrintani ku bixinayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo Mareykanka ayaa xalay kulan duceed waxa uu la yeeshay safiirka dowladda Mareykanka ee Qaramada Midoobay, isagoo kala hadlay waxyaabaha ku saabsan xaaladda Soomaaliya, islamarkaana labada dhinac isla meeldhigeen qorshayaal kala duwan oo ku aadan xilligani waxa laga yeerayo aan xaaladda Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa dowladda Mareykanka kaga dalbaday iyo safiirada shirarkani kasoo qaybgalaya xilligan in si weyn ummadda Soomaaliyeed ee loo garabsiiyo, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani ay ka go-an tahay dib u heshiisiinta iyo sidoo kale wada shaqeynta wadamada caalamka ee la yeelanaysa Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay saameynta dagaalkani uu ku leeyahay cunaqabateynta dhanka hubka ee saaran Soomaaliya, islamarkaana waxyaabo badan xilligan loo baahan yahay in Soomaaliya laga saacido si ay Al-Shabaab ugula dagaalanto. Xasan Sheekh ayaa waxa uu diblomaasiyiinta Mareykanka ka dalbaday in codkooda golaha Mareykanka iyo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay ku xoojiyaan qorshayaasha dib u dhigista ciidanka Soomaaliya, qaadista cunaqabateynta hubka, ka hortagga isbeddelka cimilada iyo sidoo kale dib u dhiska deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, loona baahan yahay xilligan in si weyn Soomaaliya lagu garabsiiyo arrimahan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu kulan la yeeshay xogayaasha arrimaha difaaca iyo dibadda dalka Mareykanka, kaasi oo ku aadan xasiloonida gobolka iyo sidoo kale isku xirka arrimaha gargaarka. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha dalalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale Nigeria Mudane Maxamed Bazoum, iyadoo ay kulankani sidoo kale lagu soo hadal qaaday dhibaatada waxa lagu yeero argagixisada ay ku hayso horumarka iyo sidoo kale xasiloonida qaaradda Afrika, iyadoo dhinacyadan ay ka wada hadleen sida ugu wanaagsan ee ay sheegeen in laga hortagi karo waxyaabahan. Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay shirkan ka socda Mareykanka waxa uu kusoo bandhigayaa, sida uu sheegay, dhibaatada xooggan ee abaaruhu ay ka geysteen Soomaaliya, oo kuwaasi oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha dadka Soomaaliyeed iyo sida isbeddelka cimilada uu qeyb weyn kaga yahay, iyadoo oo madaxda dhankooda ay xilligani sheegeen inay ku bogaadinayaan arrimaha muhiimka ah ee Soomaaliya xilligani ka socda, iyadoo sidoo kale ay soo bogaadiyeen dagaalada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan iyo guulaha ay ka gaareen howlgallada lagu xoreeyay deegaanada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo meelo kale oo badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay inta uu ku sugnaa dalka Mareykanka waxa uu qaaday tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo xilligan aana dowladaha Soomaaliya taageero uu kagala hadlayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaan waxa uu muuqdaa in codsi dheer oo ku aadan arrimaha ka qaadista cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya uu u diraya Qaramada Midoobay. Arrintani uu sheegay in dowladda Mareykanka uu ka kaashanayo si wax weyn looga qabto, loona baahan yahay xilligan in laga feeljignaado Gudbo xilligan waxyaabaha Soomaaliya dhibaatada ku ah. Dowladaha shirarkani kasoo qaybgalaya ayaa waxa ay sheegeen xilligan inay arrimahaasi diyaar u yihiin, islamarkaana Soomaaliya lagu garab siinayo xilligan waxa ay dooneyso in ay horumarka wadankeeda ka sameyso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale xilligani waxa uu ka helay wadamada qaar ballanqaadyo kala duwan oo ku aadan xilligan inay u fulin doonaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxda dowladda Mareykanka ayaa horey u sheegay in Soomaaliya ay garab siinayaan, iyadoo ciidamo fara badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena diyaaradaha duqeymaha fuliya ee laga leeyahay wadanka Mareykanka ay qeyb ka yihiin howlgallada ka socda gudaha dalka, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay si weyn u garab siinayaan. Waxaana xilligaani la sheegay in dowladda Mareykanku ay dooneyso inay sare u qaado howlgalladeeda ka socda gudaha Soomaaliya, maadaama ay sheegeen xilligaani in isbedel weyn uu ku dhacayo, islamarkaana si weyn ay kaga qeyb qaadanayaan howlgallada kala duwan ee ka dhacay dalka. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaana horey waxa uu sheegay inuu qaadayo tillaabooyin culus iyo doorkiisa ku aadan xilligan la dagaalanka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ee ku sugan gudaha wadanka ayaana sheegay dhankooda inay guulo waaweyn ka gaareen arrimahan, islamarkaana ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan xilligan howlgallada ka socda gudaha dalka. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in uu booqanayo deegaano dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi horudhac ah ayaa waxaa lagu wadaa in ay safar ku tagaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab. Aadan Yabaal oo dhowaan la xoreeyey ayaa ah degmo muhiim ah oo sanado badan ay ka talinayeen Al-Shabaab, waxaana xilligan si buuxda la sheegay inay gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dhowr toddobaad ka hor halkaasi ay ka dhaceen dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Degmadan ayaa waxaa la sheegay xilligan in laga dareemayo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa, waxaana sidoo kale socdaa ujeedada safarkiisa inuu yahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Xamse Cabdi Barre ayaa dhiirigelin doona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan oo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ka xoreeyay Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa haddii uu taga degmada Aadan Yabaal waxa uu noqon doonaa mas-uulkii ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya ka socda oo halkaasi taga tan iyo markii la aasaasay maamulka Hirshabeelle. Deegaano dhowr ah oo Aadan Yabaal u dhow ayaa sidoo kale waxaa xilligan ku sugan madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ee ugu sarreeya Cali Guudlaawe Xuseen, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo sidoo kale uu qeyb ka yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo halkaasi aana kusoo dhoweyn doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana socda xilligani qorshayaal kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dardargelinayso howlgallada halkaasi ka socda. Arrintan ayaana ka dambeysa iyadoo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu booqday deegaano badan oo ku yaala gobolkaasi, isaga iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaana halkaasi ay kulamo kula qaateen dadka deegaanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale ciidamada ku sugan deegaanadaasi. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in howlgallada ka dhanka dagaalka Al-Shabaab ay halkoodii kasii socon doonaan, islamarkaana loo baahan yahay dadka maamulka Hirshabeelle inay isgarabsadaan si gobolka Shabeellaha Dhexe loogu xoreeyo Al-Shabaab si lamida gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay dejinayso qorshayaal iyo istiraatiijiyad cusub ee adeegyada dowladnimada lagu gaarsiinayo deegaanada dhowaan la xoreeyey, waxaana socda qorshayaasha arrintaasi ku aadan, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu khudbad dhowaan uu ka jeediyey munaasabada lagu qabtay magaalada Muqdisho uu ku sheegay in loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugan dowladda federaalk Soomaaliya inay garab siin doonto, islamarkaana ay socdaan qorshayaasha kala duwan ee adeegyada aasaasiga ah lagu gaarsiinayo deegaanadaasi. Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu qaaday dhowr tillaabo saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo xilligani uu ku muujinayo dadaaladiisa ku aadan sida uu doonayo inuu kaga qayb qaato howlgallada kala duwan ee ka socda dalka. Waxaana sidoo kale xafiiskiisa shakhsiyaadka ka shaqeeya ay sheegeen in xilligani ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isku diyaarinayo safarkiisa ku aadan gobolka Shabeellaha Dhexe si halkaasi ugula kulmo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, kalena hadlo qorshaha kordhinta howlgallada halkaasi ka socda iyo sidii adeegyada dowladnimada ee asaasiga loo gaarsiin lahaa dadka ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Walow sanadihii lasoo dhaafay ay deegaankaasi ka talinayeen Al-Shabaab, haddana waxay u muuqataa in markan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo laabatay Dhowaana lagala wareegay Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen channelkeena Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkana dug soo gaarsiiy, share garee si aanu helo saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.